Warsangeli ha noolaado, cadowgoodu ha dhaco, dalka waa la difaacanayaa. Haddaannu qayb qaybsanayn, maanta waxaannu nahay mid, waxaannu nahay unit. Dalkayagaannu difaacanaynaa, diintayadaannu daacad u nahay, waxna waanan indhaha ka laaban doonin. Ciddii naga maqanna ha nagu dayato. Waxyaaba yaryarba iska jirjira, qallooca Allah inoo toosiyo, cadowgeenna Allaha qabto.
Ciidankan aad aragtaan waa ciidankii ka soo goostay, saan idiin sheegay, jamhadda ismaamulka mugdiga ku jirta ee SNM. Markaannu aqoontoodii shiilay, aragtidoodii shiilay, mabaadi'doodii shiilay, aanu aragnay waxa ay ku soconayaan inuu baadil caddaana yahay, dalka ummadda dalkeeda iyo dalkoodaba inay si baadila ku qabsadaan kuna joogaaniin. Ta aannu ka dhiidhinay ee kaga soo baxnay lambar 1 taasaa u ah. Ciidankanu wuxuu ahaa guutada la yidhaahdo Gacan Libaax. Wuxuu ka tirsanaa titsoosa taliska guud ee Hargeysa. Fadhigiisu wuxuu ahaa jiidda hore ee Nugaaleed, Carooley ilaa Holol inta udhaxaysa. Indhaha hore ee ciidanka qolada SNM dhigatay buu ahaa. Waxaan buuraha idinlaa run markaan idiin sheego, xabad kuma ayaan markii horeba annagaa keennay. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waad ogaan doontaan meesha la geeyo haddii idanka Alla ka dhigo.
SSC dib u xareynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan ciidamada waxaweye isaga yimid maamulka SNM, waxaweye maaragtay dabadhilifka ah ee goboladeenna ama deegaanada ummadda maaragtay gobolada waqooyi dhibaato aad iyo aad u fara badan ku haya. Soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaad timaadeen guryihiinnii, dadkiinnii. Waxaweeye maaragtay Ilaahay subxaana watacaala baana ku mahadsan idin soo nabadgeliyey. Waddo dheer baad soo marteen. Intaa kadib, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxaweeye maaragtay aayahooda ka tashadaan meel allaale meesha ay joogaan. Guud ahaan waxaweye waxaan ugu baaqaynaa in waxaweeye maaragtay deegaankan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn, waxaweeye maaragtay oo haddeer dee noo ah guud ahaan saldhig noo ah, inay waxaweeye isugu yimaadaan kooda maaragtay ku maqan, keenna maqan iyo keenna joogaba. Guud ahaan intaasaan ugu baaqaynaa.
Waad aragtaan, waa ka wareegnay annaga iyo ciidankii milatariga oo waxa weeye isku mowqaf baanu nahay. Dalka iyo dalkayaga iyo dadkayaga haa baanu waxaannu diyaar u nahay inaannu daafacno.
Guray Cismaan Saalax, Yaasiin Cismaan Saalax, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maxamed Xasan waa soo dhowaynaynaa, taliyaha xeebaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanada Puntland oo meesha fadhiya. Waxaannu soo dhowaynaynaa saraakiishii hore oo odaga dhinacayga taagan. Dawladii noogama horraynin Cumar Cashuur, laakiin haddeer waxaa mooddaa bahashu inay soo cagadhiganayso. Diyaarad baynu saarnayn inaan garanayne inay diyaaraddii cagadhigatay oo Warsangeli oo dhan meel isu raacay.
Raxiim, dadweynaha faraxsan ee dusha iska maraya ee aan niyaddooda iyo dareenkooda kaantarooli karayn, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Xafladdii weynayd way noo hadhsanayd, saakaa lasoo way noo hadhsan tahay xafladdii weynayd. Insha Allaahu annagaa sheegayna, madax baa inoo imanaysa.
Ma dhantiin? Soo ma dhamidin? Soo isku midin halkan? Soo sidaa ciidanka isku dhex gala isuga dhex jirtaan, mise waa laydinku dhex jiraa? Waaya, waayahay,
Allahu akbar.
Waayahay, waayahay. Midnimo, midnimo, midnimo! Soomaaliya, Soomaaliya! Waayahay, waxaan bogaadinaynaa ciidamada. Ciidamada waysi soo aragnay. Waxaan rabnaa shacabkana inaan sida gaarkaa u leedahay aanu xafladda ugu siinno. Idinkana waa idiga mahad celinaynaa garab istaaggaana garab istaagteen.
Waa u jeednaa dareenkiinna. Waxaannu soo qabannay hawshaa ku faraxdeen. Waxaannu idiin soo marray, magaalada u soo dhex marray inaannu idin tusno isdhexgalka, guusha dhalatay iyo waxa isbeddelka muuqday. Xaflad baa la qabanayaa, doorkiinnaa leedihiin.
Laakiin maanta waxa weeye calankaannu sugaynay samada kaa xidigaha mid la siiyo. Maalinta Cabdullaahi Suusaa yidhi siduu yahay eegnee sarreeyo ma nusqaame ka nasiibka nasaar. Insha Allah saasay loo ballan.